Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan, fiid wanaagsan. Waxaa la soo gaadhay haddii aad hawada nooga barateen inaanu idiin soo marino warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Haddii eebba qadaro, warka xilligan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aad ku daawan doontaan tabinteenna xilliganna waxaa ka mid a qaar ka mida hooyooyinka ku ganacsada iibinta dhuxusha ee magaalada Jigjiga oo Shakaal TV u warramay ayaa ka warbixiyey caqabadaha ka haysta goobta ay ku ganacsadaan oo aan habboonayn. Shirkadda duulimaadyada Itoobiyana waxa ay shaacisay inay maanta la wareegtay diyaaradaheeda xamuulka mid ka mida oo ah diyaaradda loo yaqaano Airbus, taasi oo la sheegay inay qaadayso cadad tiro dhan 400 oo qof. Booliska dalkaasi Zimbabwe ayaa la sheegay in laga mamnuucay isticmaalka taleefoonada gacanta. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aan idinkugu hayno tabinteenna warka xilligan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Aynu ku bilownay qaar ka mida hooyooyinka ka ganacsada iibinta dhuxusha ee magaalada Jigjiga oo warbaahinta Shakaal TV u warramay ayaa ka warbixiyey caqabadaha ka haysta goobta ay ku ganacsadaan oo aan ahayn goob ku habboon. Sida uu faallada warbixintan inoo soo diyaariyey wariyahayaga Bedel Bishaar Maxamuud.
Halkani aan ku suganahay waa jidka 30-ka, gaar ahaan xaafadda Waraabasalaan. Waxaan kula kulannay halkan hooyooyin ku iibinaya dhuxusha, islamarkaana fadhiya waddada liilkeela, iyadoo ay markaasi cadceedda iyo sidoo kale roobasha iyo fidhadu ay markaasi ku dhacaysa. Hooyooyinkan ayaa la halgamaya noloshooda sidii markaasi ay qutuldaruuriga u soo saaran lahaayeen. Hooyooyinkan oo telefishinka Shakaal TV la hadlay ayaa waxaa hadalladii ka mid ahaa sida tan.
Uno, maxaad qabataa?
Dhuxushaan dhuxul baan ka shaqaynaa.
Hay.
Waa waan tan konton kontonkaan xirxirnaa.
Hay, hooyaha ma noolyihiin?
May.
Hay, laba midnimo nool.
Haa.
Hay.
Waa ka toddoba caruur, lix ciyaal oo yar baan u xoogsanaa.
Lix ciyaal aad u xoogtaa?
Haa.
Oo waxbarasho may dhigtaan lixdaas?
May.
Hay. Adaa lixda u xooga?
Haa.
Goorma soo baxdaa?
Aroorti.
Aroorti.
Haa.
Goorma nar wadaa?
Habeenimo 9-ka iyo haa.
Haa, waan gartay.
Sax.
Markaa maxaad codsanaysaa? Ummadda maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan rabnaa inaa carruurta waxbarasho noo bartaan baan rabnaa, waxaan codsanaynaa.
Hay.
Waa ka.
Aad baad mahadsantahay.
Aniguna waxaan codsanayaa labadayaga walaalaanahay inay dawladduna caawiso, ay carruurta waxbarashada noogu darto baan ka codsanaynaa, ay dhuxushana naga bixiso.
Intii waxbarasho ma dhigataan?
May.
Hay.
Aroortan soo kalaa waxaan ka hoydaa 9-ka habeennimo.
Hay.
Waka waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh inayna caawiso, ay dhuxusha naga bixiso, carruurta waxbarashada noogu darto. 5 caruuraa nahay, anaa u soo xoogsada carruurtanaga.
Shakaal TV balaba ku bilaabaya magacaaga.
Ay, Shukri Rayid Xasan, Shukri Rayid Xasan Cigaal.
Shukri, waxaa cadceedda inaad fadhidaa?
Cadeedaa baan fadhiyaa anoo da'daa ah ayaan cadeedaa fadhiyaa, lix ciyaalo u xoogsadaa oo cimrigaa joogan cadeedaa fadhiyaa.
Hay.
Agoonna waanahay.
Hay.
Haye. Way.
Maxaad markaa gadaa?
Yaa.
Maxaad gadaa?
Waxaan gadaa dhuxul.
Hay.
Haye, way kaa.
Dhuxusha misaa siisaa markaa?
Dhuxusha 50.
Hay.
Haye.
Noloshaada diidna markaa ma isbedeshay?
Noloshayda waxba jaga malihi, waxba malihi, bannaankaasaan fadhiyaa, goojo yaroo buulaan galaa.
Hay.
Haye.
Markaa lix carruuraad ka biishan?
Lix carruuraan dhuxushaa ku beeliyaa.
Waxbarasho may dhigtaan?
Waxbarashana waxba waabanu waaya, ardaydan yaan qur'aan meel ku dhigtaan oo biilkii laygu leeyahay.
Hay.
Haye.
Markaa maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa inay dawladdu gacan xoog la ii qaado, jagana la ii iibiyo, waxna la isiiyo.
Hay.
Haye.
Haddaanu ka shaqayno gaadhiyii ma yimaadin.
Hay.
Konton konton baanu maysnaa.
Hay.
9 carruur aan ka qoodiya.
Hay.
Aabood kuuli buu ahaa.
Hay.
Kuuligii waa la waayay.
Sa.
Kolkaasaasaan nahay dowladda bacadkaasaanu taagannahay, waddooyinka iyo habaaskaasaan taagannahay. Dowladdu inay gacan qabato, ay meelna fadhiso, ay wax noo tarto ayaanu u baahannahay. Ee wakaasaasaan ka codsan.
Muddo intee le'eg baad
Dee waxaan ku jiraa 7 sannadood.
7 sano.
Haa.
Hay.
Dee habeenkaan helana waanu ka quudanaa, habeenkaan weynana waanu iska fadhiisanaa.
Carruurta waxbarasho ma dhigtaan?
Carruurta may waxbarasho ma dhigaan, maxaan ku gelinba, waxaan ku geliya ma haye, waxaan buug u siiya, waxaan qalin u siiya midna ma hayo. Dee waa sidaasaan u dhibaataysannahay. Dee dowladdina wax noo qabsato ayaan hooye ka codsanaynaa. Ay meel aan fadhiisanana ma haysana, xagga waraar baa laga qoday, wadooyinkii baanu dhex fadhinaa. Waxa weeyaan dee dowladdu hadda waa inay wax noo qabataan u baahannahay, meel aan kala xidhiidhnana waanu garan weyne. Kolkaas saasaan waanu dhibaataysannahay, wax war noo hayaana ma jiro. Dee calankiina waanu hoos taagannahay, waanu u baahnay wax naga hadliya. Dee saasaan dowladda ka codsanayna hay.
Hay. Markaa carruurta waxaad waxba waxbarasho ma dhigtaan?
Haa, waxbarasho maxaaban u siin, buug iyo qalinka waxaan u siiya maba hayaba.
Hay.
Haa, kolkaa aboodna meel ka shaqeeya ugu waaye. Dee anigiina waa hatantaa ka shaqaynayana gaadhiyihii way go'een. Dee saasaan u dhibaataysannahay, dumar haddaan nahay malaha malyan baanu xerada ku joognaa.
Gawaarida ka warrayda.
Gawaadhidii maba timaada eega.
Hay.
Haye, waanu bannaankaasaanu fadhinaa.
Iska fadhidaa.
Haa, dee waanu Ilaahay iyo dowladdan baanu hoos joognaa.
Hay.
Fadhinaa, dhuxushaan ka shaqaynaa, dhuxushaan iibsanaa, haddana dib aan u xidhxidhnaa. Eega dhuxushiiba dee waan weyne, cadeedaana waan dhex fadhinaa. Allaayad ma haysano, meelaan fadhiisanno ma haysano. Gaadhiga waa idinka arkaya intuu noo jiro, ka xaggan ka socda iyo ka xaggan ka socdaba. Tani kale waatan waddada nagu soo dhow. Markaa dee dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay noo gargaarto. Hay.
Maxaad ka biishaa dhuxusha? Imisa carruur?
Dhuxush carruur baan ka biilaa 5.
Imisa? Hay.
Hay.
Aabahood ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahay.
Maasha Allah. Hay.
Haa.
Hay. Muddo intee le'eg dhuxusha?
Hay, muddo in badan baan ku jiraa, ilaa dhowr sano ayaan ku jiraa.
In badan baa ku jirta. Ilaa dhowr sano. Hay.
Haye, waxba dhibka lama kulmin.
Wax dhibaatood kala kulantay? Hay.
Haye, dee dhibka cadeedaa inagu haysta iyo rafaadka dee na haysta mooyaane wax dhiba kalama kulmin.
Sax.
Haye, dee waxaan ka codsanayaa inay naga gacan qabato, ay cadeedaa meel nooga yeesho, ay waxay karta nagu gargaarto.
Maxaad markaa xukuumadda ka codsanaysaa?
Haye.
Aad baad mahadsan.
Haa hooye, waan idinkuna waad.
Agoon baan nahay, baraxaasaan fadhinaa, 50 riyaal baan dhuxusha siinaa, waan soo xaadhanaa. Waxaan leenahay dowladda sharafta leh inay gacantana qabataan doonaynaa.
Sagaal ciyaal ka biishaa.
Haa, inay sagaalka ciyaalka waxbarashadina waxba waanu weynay.
Hay. Hay.
Waa inay dowladda sharafta leh gacanta nagu qabataa, waa inay waddadaa naga kaxisaa. Horta gaadhiga nagu soo baydhaaba nalaynaya oo keliyaata.
Hay. Sax.
Kolka waxba naleeyahay magtiinana nina male ee wakaa.
Hay. Cadceeddii iyo bal ka warran iyada.
Cadceediina wayna laysay, dhegii baan beellay, indhihii baan dhuxusha ku beellay, madaxii baan ku beellay, waa sidaa.
Hay. Muddo intee le'eg markaa cadceedda aad halkan ka iibin
Ay 9 sannadood ayaan halkaan ku xoogsanaynaa.
Taasi waxay ahaayeen hooyooyinka ku ganacsanayay jidka laamiga ee soddonka ee xaafadda Waraaba Salaan oo sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan jidkan markaasi, maadaama gawaarida iyo sidoo kale ay marayaan gawaarida waaweyn. Waxayna sheegeen in jidkan ay muddo ku ganacsanayeen qaarkood 37 sano ah, waxayna xukuumadda ka codsadeen in ay markaasi ka caawiso meel ay markaas ku ganacsadaan, iyagoo sheegay hooyooyinkan qaarkood inay carruurta waxbarasho ayna u dhiganin. Sidoo kalena waxay sheegeen in muddada 7da sana qaarkood ay ka ganacsanayeen inay markaas ay dhibaatooyin ay dhanka gawaarida oo qaarkood ay sheegeen in gawaaridu ay mari gaareen, sidoo kale dhaxanta iyo sidoo kale firadooda ay markaas iyaguna ay bacadka ay haweenkaas u fadhiyaan. Waxa ay xukuumadda sharafta leh ka codsadeen in ay si deg dega u soo gaadho, isla markaana ay sheegeen in maxay ahayd meelo ay ku ganacsadaan oo ay kaga maarmaan halkan cadceedda ay markaas ay fadhiyaan ay ka codsadeen. Bedel Bishaar Maxamuud, wararka Shakaal, bartamaha xaafadda Waraabsalaan ee jidka soddonka ee magaalada Jigjiga.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellena waxa ay soo dhoweeyeen adeega isgaadhsiinta xawaaraha internetka 4G-ga ah ee ay ka daahfurtay shirkadda isgaadhsiinta ee Safaricom magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
This morning we are at Safaricom here in Gode, Somali region, to launch our superfast 4G network.
Shirkadda isgaadhsiinta Safaricom oo ka duuleysa adeegyada isgaadhsiineed sidii ay ugu fidin lahayd guud ahaanba gobolada deegaanka Soomaalida ayaa qorshe u qaadatay in ugu horeyn ay ka bilowdo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida sidii ay u gaadhsiin lahayd adeegyada internetka xawaarihiisu yahay 4G-ga. Halkani waa magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, ahna maamulka magaalada Goday, oo shalay laga daahfuray adeega internetka ee xawaarihiisu yahay 4G-ga, kaas oo ay mas-uuliyiinta shirkaddu ku sheegeen in magaalada Goday ay nasiib u yeelatay islamarkaana ay ka mid noqotay goobaha sida rasmiga ah looga hirgeliyey adeega internetka isgaadhsiineed ee xawaarihiisu yahay 4G-ga, islamarkaana ay kaga xaqabixi doonaan caqabadihii culayska ahaa ay ka haystay dhinaca internetka. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool maamulka magaalada Goday oo la hadlay warbaahinta Shakaal TV ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan adeega Isgaadhsiinta Safaricom, gaar ahaana internetka xawaarihiisu yahay 4G-ga ee laga daahfuray magaalada Goday, waxyaabaha uu ku soo kordhin karo iyo siyaabaha looga faa'iidaysan karo. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo aanu la sheekaysanay ayaana ugu horreyn soo dhoweeyey, bogaadiyeyna adeega isgaadhsiinta Safaricom kaalinta ay ka geysatay adeegyada isgaadhsiineed ee dhinaca internetka xawaarihiisu yahay 4G-ga. Dhalinyarada ayaana sheegay intii ay hadalka jeedinayeen islamarkaana ay waramayeen in xawaaraha internetka 4G-ga ah ee Safaricom ay uga faa'iidaysan doonaan waxyaabo badan oo ka mid a dhinaca waxbarashada, adeegyada muhiimka ah iyo markaasi waxyaabaha xilligan tiknolojiyadda lagula jaanqaadi karo ee ka jira guud ahaanba caalamka. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo aragtidooda dhiibtayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi adeega Safaricom waxaan rajeynayaa inuu soo kordhin doono horumar badan oo maxaan ku dhahday dhan walba taabanaya, hadday tahay isgaadhsiinta hadalka, hadday tahay internetka, hadday tahay lacag dirashada M-Pesa. Waxaan rajeynayaa inuu adeeg badan oo loo baahnaa bulshada iyo ardada iyo maxaan ku dhahday hogaamintaba inuu kaa qabtiri doono insha Allah.
Adeega Safaricom 4G ma lagaga maarmi karaa internet xumadii horey u jirtay?
Aad baa looga maarmi karaa. Waxaan saan wada ogsoonahay adeeg xumida hore jirtay dee waan dareemi karnaa oo waxay ahayd in dataaga in aad u shaqaynaynin. Hadda intay imaatay Safaricomna wax badan ba maxaan ku dhahday xagga khadka iyo xagga hadalkaba isbeddel badan baan dareemayna insha Allah. Waan rajeynaynaa inuu mid ka sii ballaaran oo Safaricom ay horseedo in maxaan ku dhahday uu imaado insha Allah.
Waan soo dhaweyneynaa shirkadda Safari.
Adeega Safari muxuu kusoo kordhin karaa isgaadhsiinta maamulka magaalada, maadaama horaan oo ugu jirin? Muxuu soo kordhin karaa waad is leedahay xagga isgaadhsiinta iyo xagga khadxuleysku jirayba?
Wax badan buu soo gaarsiinayaa. Annaga ka dhalinyar ahaan adeeg fast ayaan helnay, haqabtiro weeyaan oo internetkii, ku hadalkii, M-Pesagii oo qofkii oo maaragtay dollar qaadan jiray inay lacagtii halkan lagu soo diro oo halkaa ka maamusho, halkan uu ka diro dali dibadba, maaragtay isgaarsiin ballaaran oo xoogoon in la helay. Waxaana ku rajo weynahay in maaragtay meel kastaba shirkadda ay sii gaadhsiiso oo sii dhaadhiciso. Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Safaricom.
Runtii adeegan Safaricom wuxuu noqon doonaa adeeg la mahadiyey. Bulshadan waxaa faran inay uga faa'iidaysato dhanka taban ee faa'iidada leh, iyadoo xawaarihiisa faastiga ee aadka u badan uga faa'iidaysanayso waxbarashada, inay wax ku akhrisato, inay macluumaadyada ka taageeraya, inay garaadkooda kobcooda uu siyaado ay ku kaga faa'iidaysato, oo inay u adeegsanin dhinac xun ee anshaxumada iyo waxbarashadii ka u diidaya, inay dhankaa una uga faa'iidaysanin ee dhanka taban ee horumarka iyo aqoonta iyo waxbarashada iyo adeega dhankaa inay uga faa'iidaysata baan kolley dhallinyarada iyo bulshada ku boorin lahaa. Waayo wax walba oo digitalku mar walba wuxuu leeyahay negative iyo positive uu leeyahay. Marka mar walbana bulshadu iyo da'yartu waxay u nugushahay inay ku dhacdo dhanka dhibaatada, inay ku dhacdo inay uga faa'iidaysanin dhinacii wanaagsanaa. Marka waxaan dhalinyarada aan ku boorin lahaa, dhalinyarada gobolka Shabeelle, kuwa deegaanka, dhammaan intaba inay isku dayaan internetkan xawaarihiisu saa'idka yahay ee aadka u fudud, qiimo jaban, inay uga faa'iidaystaan dhanka wanaagsan ee waxbarashada, akhriska.
Adeega Safaricom 4G ma lagaga maarmi karaa internet xumadii horey u jirtay?
Haa, wax badan buu ka tari, wuxuuna kalifi doonaa Ethio Telecom inay iyaduna isbeddel ay samayso oo ay anteenooyin badan magaalada ku xidho, iyaduna ay isku daydo inay tartan samayso.
Markaa suuqa tartanka soo gelaya dan baa inagu jirtaad leedahay miya?
Haa, macmiisha aad buu ugu wanaagsan yahay, adeeg tayo leh helayaan.
Wasiirka warshadaha Itoobiyana waxa uu sheegay inay Itoobiya bilowday dhoofinta wax soo saarka gudaha dalka. Siduu faallada warkan inoogu dulmarayo wariyahayaga Maxamed Aadan.
Wasiirka warshadaha Itoobiya Malaku Alabal ayaa sheegay in Itoobiya ay bilowday dhoofinta wax soo saarka beeraha ee la warshadeeyey, taasoo ay kaga qayb galeen dadaalada lagu kordhinayo wax soo saarka beeraha. Inta lagu guda jiro shirka Duni Xor ka ah Gaajada ayaa ka furmay Addis Ababa. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in Itoobiya ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu kordhinayo beeraha iyo warshadaha sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu xusay in seerooyinka warshadaha iyo dhiirigelinta gaarka ee loo leeyahay iyo kordhinta ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada ay Itoobiya ka dhigtay guulo ay gaadhay dhinac kasta. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay dadaalkeeda u abuuri karto xaalado dheeri oo wanaagsan, haddana ay fahamsan tahay in arrimaha ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada caqabad ku yihiin caalamka. Ugu dambeyntii, Mudane Malaku Alabal ayaa xusay in Itoobiya ay ku howlan tahay barnaamijka Raad Cagaaran si ay u wado safarkeeda guusha laha ay bilowday la tacaalidda isbeddelka cimilada, taasoo caqabad ka haysta adduunka.
Shirkadda duulimaadyada Itoobiyana waxa ay maanta shaacisay in ay la wareegtay Diyaaradda nooceeda loo yaqaano Airbus oo qaada xamuul dhan 400 oo qof, iyaga oo sheegay inay diyaaradani tahay tii koowaad ee laga yeesho guud ahaanba qaaradda Afrika. Faallada warbixintani waxaa inoo kormaraya wariyahayaga Cabdiqani Afrika.
Shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airline ayaa la wareegtay diyaaraddii ugu horreysay Airline Bus. Diyaaraddan ayaa noqonaysa diyaaraddii ugu horreysay laga yeesho waddamada Afrika. Xalfadda lagula wareegayay diyaaradda waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidamada cirka Itoobiya, ahna guddoomiyaha shirkadda Ethiopian Airlines, General Yilma Merdasa, maareeyaha shirkadda Ethiopian Airlines Masfin, iyo madaxa sare ee shirkadda, safiirka u fadhiya Faransiiska dalkan Itoobiya, Alakis. Wakiilada shirkadda Airline Bus ayaa marti sharif kale oo lagu casumay madashaasi. Diyaaraddan ay ku rikaban yihiin qalabka teknolojiyadda casriga ee adeega bixiya ayaa waxay shirkaddu ugu magac dartay dhulkii asalka ahaa ee Itoobiya. Diyaaraddan ayaa noqonaysa diyaaraddii Airbus ee laga yeesho dalalka Afrika, waxaana yeelatay shirkadda duulimaadyada Ethiopian Airlines. Diyaaraddan ayaa lambarkeedu uu yahay ee 350-1000. Diyaaraddan ayaa qaadi karta ilaa iyo 400 oo qof, waxayna leedahay 400 oo kursi. Shirkaddu waxay ka shaqaynaysaa inay hesho dhaqaale dhan 25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkii, iyadoo oo qaadaysa 67 milyan oo rakaab ah sanadkii. Shirkadda ayaa ilaa iyo hadda waxay samaysaa duulimaadyo caalami ah oo dhan 139 iyo 22 duulimaad oo gudaha ah. Adeegan waxaa bixiya diyaarado dhan 47 diyaaradood. Ugu dambayntii, dhowaan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali uu golaha shacabka uu ka horjeediyey inuu shirkadda ku amray inay soo iibsato 124 diyaaradood oo hor leh.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Haatanna haddii aynu kusii soconno wararka naga soo gaadhaya dalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baarliin ee caasimadda dalka Jarmalka. Siday faallada warbixintan inoogu diyaarisay wariyahayaga Yaasmiin Axmed Muuse.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka, kadib markii uu martiqaad ka helay ra'iisul wasaaraha Jarmalka Master Olaf Scholz. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la qaadan doona ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka, iyagoo ka wada hadli doona xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Jarmalka, sidii dib loogu soo nooleyn lahaa mashaariicda farsamada gacanta, isbedelada cimilada, horumarinta booliska Soomaaliyeed iyo howlo kale oo cusub iyo Midowga Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shirweynaha maalgashiga Afrika iyo Jarmalka oo muhiimad gaar ah siinaya maalgashiga Soomaaliya, maadaama oo dalka Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay uu ku guuleystay deyn cafinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo ku biirista urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa leh taariikh soo jireen ah, waxaana safarka madaxweynuhu soo celinayaa iskaashiga Jarmalka oo ah dal muhiim u ah Soomaaliya iyo taageerida tooska ah iyo midda Midowga Yurub.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal. Wararka kale ilaa iyo haatan xarunta warqabadka telefishinka Shakaal soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Munaasabadani waxa ay daaranayd dhammaystirka uu soo dhammaystirmay geedi socodkii dayn cafiska, deyntii qaybtii ay nagu lahaayeen dowladda Maraykanku, oo ahayd runtii dowladda deynta ugu badan inagu lahayd. Waxaa ogtihiin deymaha laynagu lahaa dalal kala duwan iyo hay'ado kala duwan baa inagu lahaa. Deynta ugu badan waxay nagu lahayd dowladda Maraykanka oo lacag u dhigantay 1 bilyan dhibic 14 milyan lacag ah ayay inagu lahaayeen, oo ka mid ahayd 4.5 bilyan oo laynaga dhaafay oo aynu ku guulaysanay shuruudaheedii. Ayaa maanta waxaa halkan ku soo idlaaday, maxaan ku dhahdaa, processkii iyo farsamadii arrimihii la rabay, shuruudihii la rabay inay guud ahaan soo dhammaystirmaan ayaa soo dhammaystirmay. Waxaan halkan ku kala saxeexanay marka heshiis runtii bugaagta lagaga masaxayo lacagtaas halka bilyan iyo dheeraadka ah. Munaasabaddu markaa arrintaasay daaranayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadka Maraykanka runtii deeqsinimada Ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed kaga dhaafeen deynta culayska intaa leeg runtii dowladdeenna iyo dadkeennaba ku ahayd. Mahadnaq ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxay ka turjumaysaa barashkaas oo dhammaystirmay runtii geedisacad la geliyey tamar iyo dadaal runtii aad iyo aad u badan oo lahaa shuruudo runtii aad iyo aad u culculus, qaar siyaasadeed, qaar sharciyo, qaar sistamo iyo qaar kale oo kala duwan oo dowladnimada iyo xoojinta hay'adaha dowladda, kor u qaadidda hufnaanta dowladda iyo isla xisaabtanka ka qaybgalka dowladda ee dadweynuhu ka qaybgalayaan iyo isla xisaabtanka kor loo qaadayo. Dhammaan shuruudahaas, shuruudada dowladdu runtii tacab badan qaybaha hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhan, hadday tahay xukuumadda hay'adaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamanka, haddii laga hadlayo hay'adaha kale ee oversight-ka qaabilsan, dadaal dowladeed oo dadaal wadareed ahaa oo runtii wasaaradda maaliyaddu garwadeen ka ahayd ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Waxaan sidoo kale dowladda Maraykanku had iyo jeer ale ay nagu garab taagan tahay in aynu ku tallaabsanno horumar.
Waa hagaaga wararka caalamkana haddii aynu eegno, in ka badan 18 milyan oo qof ayaa codadkooda ka dhiibtay doorashada xiisaha leh ee ka socota gudaha dalkaasi Maraykanka. Warbixintani waxay noo soo koobaysaa mar kale wariyahayaga Maryam Xamdi Khaliif.
Malaayiin qof oo Maraykan ah ayaa maanta oo Talaado ah u soo dareeray goobaha ay yaalaan sanduuqyada codadka si ay u doortaan madaxweynaha xukumi doona dalkan 4ta sano ee soo socota. Doorashadan taariikhiga ah ayaa waxaa si adag ugu loolamaya madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligan Kamala Harris oo ka socota xisbiga Dimuqraadiga. Labadan musharax ayaa shalay Isniintii soo afmeeray ololihii doorashada, xoogana ku saaray gobolada muhiimka ah ee Pennsylvania oo aad loo saadaalinayo ciddii ku guuleysatay inuu noqon karo madaxweynaha soo socda. Sidoo kale, Trump ayaa ku bilaabay magaalada Reading ee cirifka koonfureed ee Pennsylvania. Harris ayaa iyaduna joogtay magaalada Allentown oo 30 mayl u jirta Reading. Trump ayaa u sheegay dadka goboladaas in haddii uu ku guuleysto codadkooda, arrinku uu ku dhammaan doonin inuu ku guuleystay madaxtinimada Maraykanka. Harris ayaa iyaduna ku boorisay dhammaan dadka gobolada Pennsylvania inay u codeeyaan, taasi oo dhinac u ridi doonta macnana u sameyn doonta doorashada, waa sida ay tiri. Gobolkan ayaa leh 19 cod oo loo yaqaano codadka ergooyinka. Marka laga soo tago codadka dadweynaha, musharaxa hela ilaa 270 cod oo ergooyinka gobolada ah ayaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee Maraykanka. Trump ayaa ololihiisa kusoo xiray magaalada Grand Rapids ee gobolka Michigan, halka Harrisna ay kusoo khatintay ololaheedii doorashada caasimadda Pennsylvania. Maryan Xamdi Khaliif, Shakaal TV.
Booliska dalkaasi Zimbabwena waxaa laga mamnuucay isticmaalka taleefoonada gacanta, siduu faallada warkani mar kale inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Afrika.
Dowladda dalka Zimbabwe ayaa ka mamnuucaysa ciidamadeeda booliska inay isticmaalaan taleefanada gacanta marka ay joogaan goobahooda shaqo. Qoraalkani ka mamnuucaya ayaa amar ku siinaya inay ciidamada booliska inaan isticmaali karin agabkooda isgaarsiinta marka ay joogaan goobahooda shaqo. Dhammaan ciidamada booliska ayaa looga baahan yahay, ayay dhaheen, inay u dhiibaan kormeerayaashooda taleefanadooda gacanta marka ay ku sugan yihiin goobahooda shaqo ama saldhigyada ciidanka ee booliska. Amarada iyo amaamiirta ka soo baxaysa taliska booliska ee Zimbabwe ma jirta sababo loo cuskanayo, balse waxaa la rumaysan yahay inay tani tahay dadaalada lagu xakameynayo musuq maasuqa booliska dalkaasi. Waxay ku soo beegmaysaa dhowr maalmood kadib markii magaalada caasimadda ee dalkaasi lagu xidhay laba askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka oo laaluush ka qaadanayay gaadiidka dadweynaha, islamarkaasina muuqaalo laga duubay oo lagu faafiyey baraha bulshada. Balse afhayeen oo hadlay ciidamada booliska dalkaasi ayaa sheegay inay ahaayeen labada sargaal laba aan u qalmin inay u adeegaan booliska iyo weliba ciidamada dalkaasi, islamarkaasina ay mudan yihiin in la xidho lagana dhex fogeeyo bulshada. Cabdiqani Siyaal Xuseen, Cabdiqani Africa, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal. Wararka kale ilaa iyo haatan xarunta warqabadka telefishinka Shakaal soo gaadhayana waxaa ka mid a:
Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya, wuxuuna Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ugu hambalyeeyay ansixinta shuruucda muhiimka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda qaran ee 2025 oo ay shalay ansixiyeen labada aqal ee xukuumadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladiisu soo dhaweyneyso dimuqraadiyadda iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay wada ee ah in dalka uu ka dhaco doorasho qof iyo cod ah. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe ayaa safiirka ku bogaadiyey taageerida dhinacyada kala duwan ah ay dowladiisu la garab taagan tahay Soomaaliya. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya ay horumaro kala duwan ay ka sameysay dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada.
Waa tahay daawadayaal, bal markana aynu u talowno xubintii xog waranka ciyaaraha ee telefishinka Shakaal oo uu inoo soo koobayo wariyahayaga Bedel Bishaar Maxamuud.
Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee telefishinka Shakaal TV. Aan kusoo qaadan doono kulamada laga ciyaarayo horyaalka Champions League caawa. PSV iyo Girona ayaa ciyaari doona saacadda Afrikada Bari markay tahay 8 iyo qadar 45 daqiiqo, halka Bologna ay soo dhoweyn doonto kooxda Monaco 11-ka habeenimo. Celtic iyo RB Leipzig ayaa wada ciyaari doona. Borussia Dortmund ayaa markaas iyaduna 11-ka habeenimo ciyaari doonta. Lille iyo Juventus ayaa iyakuna markaas 11-ka habeenimo markaasi ballansan, halka Liverpool iyo Bayer Leverkusen ay markaasi wada ciyaari doonaan. Real Madrid iyo Inter Milan ayaa iyakuna markaasi la filayaa in markaasi ciyaartaasi ay dhex marto caawa 11-ka habeenimo, halka Sporting Club iyo Man City ay markaasi wada ciyaari doonaan. Waxaa xusuus mudan in hogaanka ay hayso kooxda Aston Villa, iyadoo markaasi ay kooxaha Premier League ay safka hore kaga jiraan ee koobka Champions League ee shaxda kala horeynta. Guud ahaan xubintii ciyaaraha waa naga intaas. Intaan xubintan lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warkii habeennimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga saaxiibadii igala qayb qaatay tebinta warka xilligan oo isku duuban, intaan warkan warka xiga hawada ku kulmi doona waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.